Bilowgii sanadkii 2024-kii, madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu heshiis safgarad la galay dalka Itoobiya, heshiiskaasoo lagu sheegay in Somaliland la aqoonsanayo, Itoobiyana ay bad helayso oo la siinayo deegaamada Saylac iyo Lughaya. Arrintani waxay keentay jahawareer aad u weyn. Jahawareerka ugu badan iyo khalkhalku wuxuu ku dhacay xukuumadda Villa Soomaaliya ee uu garhweyne ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan arrimo kaadhar badan oo diblomaasiyaed buu ciyaaray, wadamo badan buu isku maray, Turkiga, Masar iyo wadamo kaloo badanba. Wuxuu isku dayey inay la shaqeeyaan islamarkaana arrintan kala hortagaan. Muddaa la isku dayey in la dhexdhexaadiyo labada dal, Itoobiya ay wada hadlaan. Xasan in badan buu ka warwareegay inuu la hadla Itoobiya, bale mararka qaar fagaarayaasha qaar wuxuu ka sheegay inay cadowga koobaad ee Soomaaliya yahay dalka Itoobiya. Arrinta aad buu u fogeeyey. Arrintu waxbaad mooday inay arrin miiska diblomaasiyadda iska dhaaftay oo ay u gudubtay miiska dagaalka. Habase ahaatee, mar kale ayaa Turkigu isugu yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, halkaasi oo heshiis la dhex dhigay. Heshiiskaa weli hadda lama fulin, laakiin heshiiskaa waxaa garwadan ka ahaa dowladda Turkiga oo dhexdhexaadisay. Haddaba muddo yar kadib Xasan Sheekh Maxamuud baa la arkay oo Abiye la qoslaya, u tegaya oo saacad saacad ugu noqonaya. Dadkii Soomaaliyeed way yaabeen. Markii madaxweynaha la weydiiyey, wuxuu sheegay hadallo ah: "Maalinba qof baan ahay, maanta shalay haddaan sidaa ahaa, birina saasaan ahay, oo duruufaha i bedela" ayaa laga haya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa isweydiin leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intan ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland, jahawareerkii lamida ku dhacay, meelo badanna uu maray. Wargeyska Aljasiira ayuu siiyey warbixin ama waraysi uu la yeeshay, ayuu ku sheegay dowladda Israa'iil inay tahay dowlad Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa fadhida, aanayse laakiin Soomaaliya aqoonsanayn, laakiin laga yaabo inay xidhiir yeeshaan oo isu yimaadaan. Arrintani lafteeda ayaa u muuqata inay tahay bahal caydhin ma daayo, qofna caadadii ma baajo. Saa daraaddeed, ma laga yaabaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu miiska la fadhiisto Israa'iil, islamarkaana uu u tago, islamarkaana uu Muqdisho ku casuumo, waxay rabtana uu siiyo? Maxay adiga kula tahay? Fikirkaaga noo reeb.